Dowladda Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay nooc ka mid ah gantaalada cusub, kaasi oo lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala magaalada Teheraan ee caasimadda wadanka Iiraan, halka aroornimadii hore ee saakana sidoo kale la toogtay xubno basaasiin ahaa oo la shaqeynayay sirdoonka Israa'iil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Tehraan, sidoo kalena lagu taageerayay dowladda wadankaasi, sidoo kalena ay ka qayb galeen shacabka ku nool magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan, ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqayeen in ay garab taagan yihiin islamarkaana ay taageerayaan dowladooda, ayna difaaci doonaan dhulkooda iyo sidoo kale dadkooda, sida ay markaasi shacabka magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan ay tilmaameen. Banaanbaxan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan, kuwaasoo iyagana halkaasi kusoo bandhigay gantaalka nooca loo yaqaano Arash, oo markaasi gantaal cusub oo dhowaan oo ay soo saartay dowladda Iiraan, islamarkaana ay ugu talagashay in ay noqdaan kuwa ay kaga qaybgalayso dagaalada guud oo ay kula jirto Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaana waxay tilmaamtay in gantaalkani uu yahay mid casri ah, islamarkaana la farsameeyey, kaasoo isagana ah mid si weyn markaasi looga shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay dowladda Iiraan ay tilmaamtay. Waxay sidoo kaleeto dowladda Iiraan ay shaacisay amaba sidoo kale intaasi ay ku dartay in nooca gantaalka cusub uu yahay mid markaasi ay in badan ay naawilayeen amaba sidoo kale ay doonayeen in ay helaan. Ugu dambeyntiina waxay intaasi ay ku dareen in ay heleen gantaalkan, iyagoona sidoo kale tijaabiyey, waxaana ay muujinaysaa arrintan in tallaabadii ugu horreysay ay qaadaysa dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka islaamiga ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay markaasi ay intaasi ay ku dareen in dhammaan nidaamyada difaaca ee hawada wadankaasi uu yahay mid si weyn markaasi looga shaqeeyay, islamarkaana waxay tilmaameen in ay ka hortegi doonaan weeraro kastoo kaga yimaada dhinaca markaasi Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay xukun daldalaad ah ay ku fulisay xubno markaasi la sheegay inay la shaqeynayeen Israa'iil, kuwaasoo ahaa basaasiin, waxaana xukunka markaasi riday maxkamadda ugu awooda badan ee wadanka Iiraan, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii saakay xukunkan daldalaada markaasi lagu fuliyey dadkan la shaqeynaya Israa'iil, siday markaasi dowladdu ay sheegtay. Xiisada Bariga Dhexe inkastoo markaasi weli ay jirto, laakiin haddana ma socdaan wax dagaalo ah, maadaama dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan xabajoojin dhexdooda la dhigay. Waxaana markaasi soconaya wadahadallo ay wado dowladda Bakistan, kaasi oo ka dhacaya magaalo caasimadda wadanka Bakistan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.